Masaları hepsine Hadi bakalım. Başlasın çocuklar yavaş yavaş.
Agoontu weyneed.
Hadi bakalım. Böyle istedikleri masalara otursunlar.
Shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed waxa ay la qaadatay agoonta booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale agoonta kale ee ku jirta xarunta agoonta ee Muqdisho. Afur wadareedkan ayaa waxa uu ka dhacay hotelka Tikaale ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Favori. Waxaa goobta lagu soo bandhigay agabyada loogu talagalay carruurta in markaasi ay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta Favori iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee ka socotay booliska iyo xarunta agoonta Muqdisho. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay aasaasaha xarunta agoonta Muqdisho, Maama Shams Maxamed Cilmi, iyo sidoo kale taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Xaliimo Sacdiye Yuusuf Cabdulle. Waxaana markaasi ay ku dheeraadeen muhiimadda markaasi shirkadda Favori ay u leedahay agoonta Soomaaliyeed, gaar ahaan agoonta booliska iyo sidoo kale agoonta kale ee ku jirta xarunta agoonta ee Muqdisho, iyagoo tilmaamay in gacan weyn ay markaasi ka geystaan islamarkaana ay taageeraan howlahooda.
Shirkadda Favori dhaqaalaha ay nagu bixiso waa dhaqaalo badan runtii haddii la rabo. Annaga bajetka nagu baxa waxaa waaye 6,000 iyo wax la jira. In yar ma ahani, inta kale waxaa bixisa shirkadda Favori. Waxaan kaloo shirkadda Favori aad u jeclaystaa sida ay u maamulaan aeroboorkaas. Wallaahi anigu waqti badanaan waddankan joogaa, 15 sanaan joogaa waddankan. Intii ka horeysa waxaan ku noolaa qurbe. One day waxaan ka fakaraa hadday ka tagto shirkadda Favori, hadday ka tagto aeroboortka Muqdisho, sidoo noqon doono. Security wise, yacni nidaamka aad iyo aad iyo aadan u jeclaha nidaamkooda. Marka waxaan ka fakaraa shirkaddaanu hadday ka tagto aeroboorka maxaan samayn doonaa? Marka inaan u duceyno si ay shirkaddan noogu joogto, horta faatixada u mara, u duceeya. Waxaa tihiin ilmo agoon ah, aad bay inii saacidaa. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka waxaan ugu jecelahay, ma dhihin kan masaajidka ku tukada, ma dhihin kan magaca Ilaahay ku dagaalama. Dadka waxaan ugu jecelahay ninka dadka wax tara, qofka dadka wax tara oo mujtamaca wax tara. Saaki haddaad raacdid qof oo dantiisa la soo dhammaysid, waxaad leedahay ajir badan. Marka aniga waxaan aaminsanahay shirkaddan inay door weyn ka qaadanayso waddankan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Afurkaana shirkadda Favori aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dadkan aniga mar hore aan isla shaqey, 7 sano aan isla shaqeynaynay, eelboorka ka shaqey jiray. Marka xagga la ii bedelanay, dadka keliya ee kaalmeeyey markaa xagga tegay anoo cusub oo waxba aan garanaynin, meel aan wax ka bilaaba aan garanaynin, dadka i kaalmeeyey ee isoo garab istaagay ee saaxiibtinimada ii muujiyey ee ahaayeen, aad iyo aad ayaynu u mahadsan yihiin, ilaa haddana ay garab taagan.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay Suleymaan Kosafa oo ah maamulaha shirkadda Favori. Waxaa markaasi uu tilmaamay in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan agoonta Soomaaliyeed, gaar ahaan agoonta ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo agoonta kale ee ku jirta xarunta agoonta Muqdisho. Waxaana markaasi uu tilmaamay in afurwadareedka ay la qaadanayaan carruurta agoonta ee Soomaaliyeed markaasi sanad waliba marka la gaaro xilligan markaasi ay wakhtigooda siin doonaan haddii Allah wadale uu raali ka noqdo.
Şu ana kadar yaklaşık dördüncü iftarımız bu akşam herhalde.
Waa habeenkii afraad ee afurinta.
Ama bu arkadaşlarla, bu kardeşlerimizle, bu çocuklarla yapılan iftar bana göre en güzeli.
Iftaarada hore loo soo sameeyey.
İnşallah bundan sonra her yıl hocalarımıza da söylüyoruz. Bir akşam mutlaka bir iftar yapacağız çocuklarla beraber.
Insha Allah habeen sanad walbo habeen saan kamid ah, macallimiintana waa u sheegaya, sanad walbo hal habeen kamid ah waa wada afur doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Allah onu başımızdan eksik etmesin. İnşallah daha nice seneleri hep beraber burada iftar yapalım.
Sanado badan inaan wada joognaa rajeynaynaa insha Allah iyo cimri dheer.
Şimdi burada bir komutanımız var, Halime Hanım. Buyurun bakalım, siz de böyle bir alalım.
Waxaa kusoo dhaweynaya.
Eskiden bizim havalimanımızda yetkili polisimizdi. Şimdi sağ olsun kalktı, gitti orada bir yerde başkanlık yapıyor.
Waxaa kusoo dhaweynaya walaalahay Xaliima. Marka hore waxay ahayd airportka, haddana waa baxday waxay ka aasaasay Sool oo agoonta lagu
Kendisini de buraya alalım. O kardeşimizi sadece oradan tanımıyoruz. Yıllardan beri havalimanında da bizimle beraber çalışmıştı burada sağ olsun.
Isaga walaasheena keliya ma ku aqaano Sool agoonta ilaaliso, sanado badan ayaa ku wada shaqeynay airportka.
Böyle bir şok oldu kendisini buraya çağırdım diye ama
Way isku naxday markaa u wacnay meesha.
mutlaka iki kelime yapacaktır diye söylüyorum, ben de şu anda inanıyorum.
Waxaa kusoo dhaweynayaa ayada inay mataqaana laba kelima soo jeedso.
Buyurun. İnşallah seneye görüşmek üzere diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Waxaan rajeynayaa sanadka dambe inaan sidaan si qurux badan wada kulmo. Ilaahay idii amaansado.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.